Maanta ku xusayno 40 guuradii qorista af Soomaaliga. Waxaan marka ugu horeysa jecelahay inaan hambalyo aad iyo aad u ballaaran u soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Ismaaciil waxa uu hormuud ka yahay hirgelinta, dhiirigelinta suugaanta Soomaaliyeed, af Soomaaliga, inta ku hadasha, inta ku gabayda, inta hal abuurka leh iyo dhaqangelintiisa ayuu aad iyo aad ugu weyn yahay, magac iyo maamuus ugu leeyahay, qiimo iyo sharaf iyo u soo hoyinta af Soomaaliga oo dhanna uu yahay. Waxa aan ka mid ahaa maalintii af Soomaaliga qoristiisa lagu dhawaaqay 1972kii, dowladdii wakhtigaa joogtay ee ku dhawaaqday af Soomaaliga qoristiisa ayaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ayaan ahaa. Waxaan aad u xusuustaa guddidii af Soomaaliga qoristiisu wasaaraddeeda markii hore waxay u soo jeediyeen wasaaradda jaangooyada. Waan ka hor imid, waxay caawisay dhaqankaygii aan ka soo jeeday ee reer baadiye ahaa. Anigoo dib ugu noqday carruurnimadaydii ayaa waxaan xusuustay marka reer miyigu degayo ee uu meel bannaan degayo, haddaanu meeshu degel degana aanu ahayn oo uu yagleel yahay, waxa la sameeye waxa la jiray qorshe. Qorshaa la samayn jiray oo geela halka uu ka soo jeesanayo badiba la dugsado oo laga yaro fogeeyo guriga, aqalada aroosyada iyo meel gooniya la dhigo, halka islaanta reerka ugu weyn meesha ay degayso, waa la qorsheyn jiray. Ninku wuxuu la islama degi jirin, marka hala qorsheeyaa la odhan jiray. Marka sidaa daraaddeed waxaan anigu wasaaradda jaangooyada ninaan saaxiib ahayn, Allah u naxariisto, iminka aan noolayn, Ibraahim Meegaag la odhan jiray ayaa maaliyadda hayay. Marka waxaa idhi, jaangooyadu waa guddidii af Soomaaliga loo saaray. Jaangooyadu waxaa lagu sargooyaa cagtaa la saari jiray saanta la doonayo ee kabta laga samaynayo. Markaasuu yidhi, maaliyadda ku wanaagsan tahayo dakhliga kharashkaa la sargasiinaya. Ibraahim Meegaag baa ku riixay, Allah u naxariistee. Marka qorsheynta horta siday ku baxday sidaas ahayd, oo qorsheyntii sidaasaa lagaga aqbalo wasaaradii qorsheynta la baxay. Aad baan ugu faraxsan inuu magaciisi buuxa u hirgalay, oo aynu maanta waxaynu ka hadlaynaa bay qorsheyn tahay. Marka af Soomaaligu waa waxa koraya, waa waxa hadda dhalinyaradii mutacalimiintii iyo khubaradii ka hadlayay hal abuurka iyo dhalinyaradii samaynaysa akademiyaasha iyo guryadii caalamka soo shaqeeyey ee hawsha tan waday ee gacanta ku hayay hadda inoo sharxayeen. Waa waxaa maalin walba koraya, maalin walba wax lagu biirinaya, maalin walba wax ku soo kordhayaan. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa luqadaha luqadaha ugu muhiimsan ama ugu waaweyn ayay noqon doontaa. Dadka Soomaaliyeedna waxa isku xidhaya dhaqankiisa, noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo ammaankiisaba inay noqoto insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay inagu guuleeyo meelaynu joognaba oo ay noqoto luqad ummaddeena iyo dalkeena iyo diinteennaba anfacday inay noqoto. Waxaan mar kale ku celinayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo xukuumadda iyo doorka madaxweynenimo ay ka qaataan iyo dhiirigelinta ay hawshan ka qaataan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa wixii hawsha nagaga soo hagaaga inaanu dhinacaya ka qabanayno insha Allahu tacaala.